Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay maanta kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay laba diyaaradood oo ka kala imanhaya Kismaayo iyo Garowe, waxaana la socday ciidamo iyo mas-uuliyiin la sheegay in ay hordhac u ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Baarlamaanka Soomaaliya qoraallo isxigxigay oo uu soo saaray ayaa qaar ka mid a xildhibaanada la sheegay in aysan dib dambe uga qaybgelahaynin kulan baarlamaanku uu leeyahay, halka warqadda kale oo ay ku qornaayeen 18 xildhibaan ayagana la sheegay in ay muddo loo cayimay aysan kulamada baarlamaanka ka qaybgeli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shan cutub oo dastuurka dalka ka mid ah ay baarlamaanku wax ka bedelaan kadib markii buuq ay sameeyeen xildhibaanada arrintaasi ka soo jeeda. Ayaa ay muuqataa in la go'aansaday in dhammaanba xildhibaanada mucaaradka ah meesha looga saaro si ay isugu soo hadhaan xildhibaanada muxaafidka ah ee ayagu ogol in dastuurka wax laga bedelo. Dhammaanba xildhibaanadii loo arkayay in aysan ogolayn wax ka beddelka dastuurka ayaa qaarna la yidhaahday ayagu gebi ahaanba kama soo qaybgeli doonaan shir dambe oo baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay. Qaarkoodna waxaa loo sheegay oo warqadda ku qorayd in ayaguna muddo cayiman oo loo qabtay aysan ka soo qaybgeli doonin kulamada baarlamaanka. Hadda ogow, wakhtigii dowladda iyo baarlamaankuwa waa uu sii dhammaanhayaa. Marka kuwan loo qabtay wakhti cayiman laftoodu inta ay kulamadu furan yihiin iyo wax ka beddelku waa ay sii maqnaanhayaan. Xaaladdu meel adag ayaa ay marahaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in ay ciidamo aad u tiro badan iyo hub laga shikiyey ay magaalada Muqdisho oo amnigeeda uu degan yahay waayihii dambe ay ku soo daabuleen, sidaasi darteedna aan la aqbali karin in hubkan oo ay doonahayaan ama laga shakiyey in ay doonayaan in magaalada ay geliyaan magaalada la soo geliyo ayaa laga shakiyey. Si kastoo ay noqotaba, waxaa jiray, sida aan ognahay, guddiyo ayagu horay usii qabanqaabinhaya kulan la doonaya in khilaaf kasta oo dowladda laamaheeda kala duwan u dhexeeya lagu dhammeeyo. Khilaafaadka, sida aan ognahay, waa khilaafaad dowladda dhexdeeda ah iyo khilaafaad dhinaca mucaaradka ama siyaasiyiinta aan ayagu dowladda laamaheeda ka tirsanayn ah. Marka kan dowladda dhexdeeda ah, dowladda dhexdeeda markaan leenahay, dowladda Soomaaliya waa hal dowladeed, Jubbaland iyo Puntland dowladday ka tirsan yihiin. Marka khilaafkaasi waa dowladda dhexdeeda. Marka waxaa la rabay marka hore in kaa lasoo xalliyo, kadibna ay noqoto in si rasmi ah loo wada xalliyo khilaafaadka iyo waxa ay tirsanhayaan mucaaradka. Inkasta oo mas-uuliyiintan Jubbaland iyo Puntland laftoodu ay mucaaradka xulufo la yihiin, haddana waa ay ka duwan yihiin system sharci ahaan oo waa mas-uuliyiin hogaamiye maamullo hoos yimaada dowladda federaalka. Xaaladdu waxaad moodaa inay aad u adkaatay ayna gaadhay meel aan la aqoonin waxa ka iman doona, inkasta oo qasab ay noqon doonto in la isku yimaado oo la isku soo laabto, oo xataa laga yaabo in ay shaqayn weydo arrinta baarlamaanka dhinacooda ka soo baxday ee qoraalada lagu soo saaray in xildhibaanada mucaaradka aysan shirarka ka qaybgalahaynin. Haddana waxay u badan tahay ugu dambaynta in hal meel la isoogu iman doono. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay ka badbaadeen iskuday dil oo la doonahayay in lagu laayo. Horay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyadu ciidamo badan ayay la tageen Muqdisho, maadaama oo uu jiray khilaaf noocan oo kale ah, oo weliba maamuladan laftooda ay ahaayeen kuwa iyaguna wax khilaafsanaa ee dowladda isku dhacsanaayeen. Dowladdaasi waa ay aqbashay. Marka maamuladan waxay sheegeen in oo markii horeba qorshaha ku jirtay in meel Xalane qarkiisa ama Xalane ah la geynhayo oo shirka lagu qabanhayo, halkaana lagu wada hadlahayo, iyaga oo mar walba sheegaya in ay ka shakisan yihiin madaxda dowladda. Haddana waxaad moodaa hadda wixii o dhan waa la isku laabayba. Waxaase la yaab leh, guddiyo ayaa jiray meesha kusii shirsanaa. Guddiyadan qodobada ay ku heshiiyeen ee la dhameeyey waxaa ka mid ahayd in ciidamo ay la iman karaan madaxda maamul goboleedyadu. Ciidamadii unbayna ahaayeen waxa maanta la celiyey. Maxaa loo celiyey? Aad ayaa la isku weydiinhayaa. Dowladdu waxaa keliya oo ay sheegtay in laga shakiyey gaadiid diyaaradan waday hubka tirada badan iyo ciidamada tirada badan. Taas shakiga dhalisay darteed, shakigaasi darteedna ay dowladdu go'aankaasi u qaadatay. Shaki ayaa laga qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in awoodda asagu uu leeyahay uu isticmaalo ee markaasi u suurtageli karta, asaga oo doonahaya in dalka hadduu doono uu xukun military kusoo rogi doono oo camal afgembi uu ka dhigi karo, maadaama oo marka hadda laga fiiriyo dhowr dhinac. Haddii la yidhaahday baarlamaankii.
La ogaa in aysan iyagu aqbalahaynin qorshaha dowladda ha laga reebo shirka la yidhaahday. Khilaafkii la doonayay in laga heshiiyana dowladdu hadda ay laashay oo guddiyadii heshiis baa hadda systemka dhinaca maamul goboleedyada waa lagu eedeyn karaa dee khilaafka dowladda ay u dhexeeyey oo awalba aan arkahaynay in aysan ku saxsanayn waxyaabo badan oo ka mid ah. Marka balse hadda middan in khilaafkii oo laga wada hadlayay diyaaradihii ay celiso dowladdu, waxaa loo arkaa in dowladdu ayada ay u badan tahay inay qaadatay go'aan aad u adag. Axmed Macalin Fiqi oo hadda laba sheegahayo in la yidhaahdo milkiilaha dowladda, waxa uu qoraal soo qoray ku yidhaahday marka ay aadahayaan Addis Ababa, Nairobi, Dubay iyo meelaha kale boorsooyin yaryar ayay wataan. Marka ay iman hayaan Muqdisho caasimadii dalka ahna hub ayay soo qaadan hayaan iyo ciidamo tiro badan ood moodo dagaalkii ugu dambeeye lagu kala bixi lahaa inii lagu galahayo. Madaxda caalamka ee soo booqata Muqdisho hub iyo ciidan ma wataan, amnigoodana way ku qanacsan yihiin sida aan u maamulno, wayna og yihiin waddanku inuu nabad yahay. Kuwii madaxda ahaa ee waddanka u dhashay ayaa waxaasi samaynaya. Qoraal sidaasi u dhigan ayuu soo geliyey. Madaxweynaha Puntland si adag ayuu arrimahan ooga hadlay. Khudbadiisii oo dhammaystiran ayaa waxay ahayd sida tan.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin iyagoo fulinaya qorshayaasha Horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay inay hay'ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad safeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay, waxaad ogaataan cadow joogta ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay'adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay'adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas'uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey.
Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba, isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa, bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficilada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii kiliibkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inuu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiye ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka faydo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.